Shirkan qaran ee shaqasiinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, qorsheynta qaranka iyo maalgashiga, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, shirkadaha ganacsiga, bulshada rayidka, xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee FESTU, maamul goboleedyada iyo hay'ado caalami ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana gacan ka geystay hay'adda Save the Children, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdulaahi Maxamed Cali, ayaa gabagabadii shirka akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkani.
Intii lagu guda jiray shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah, ka qaybgalayaashu waxay si cad ah isu weydaarsadeen doodo xamaasad leh oo uu ku dheehan iskaashi iyo is-afgarad si wax loogu qabto dhibaatooyinka ina soo wada saameeyey ee wax ka qabashada shaqo la'aanta. Shaqo la'aanta ka jirta Soomaaliya ayaa ah mid aad iyo aad u sarreysa waddamada kale adduunka markii loo fiiriyo, taasoo keentay saboolnimo baahsan iyo sinaan la'aan. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaan ah inaan si deg deg ah u qaadano jid cusub oo kobcinaya horumarka iyo iswaafajinta dhaqaalaheenna si aan ugu bedelno, aan uga mid noqono dalalka adduunka ee soo koraya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekhuna Maye, oo soo xiray shirka ayaa sheegay waxyaabihii ka soo baxay shirka in la dhaqangelin doono.
Waxa ugu muhiimsan oo halkan aan ka dheehan karnay wixii maanta lagaga hadlayo iyo shalayba, in laysla fadhiistay, laga hadlo horta maxay tahay caqabadaha hortaagan. Marka waxa waaye in la abuuro fursado shaqo in la abuuro. Sidoo kalena maanta Soomaaliya marka laga hadlayo tirada dadka shacabka Soomaaliyeed, boqolkiiba inta percentageka uu badan yahay dhalinyarada. Dadka maanta u baahan in shaqo loo abuuro, la shaqaalaysiino, inay dhalinyaradu ay yihiin. Maxay tahay horta inta in la fadhiisto caqabaduhu maxay yihiin, xaggee bay caqabadii ay jirtaa, see looga gudbi karaa? Markaas laga fadhiisto, waxa waaye siyaasad iyo barnaamij iyo waxa waaye iyo xalkii in la gaaro.
Shirkii qaran ee shaqasiinta dhalinyarada Soomaaliyeed muddadii uu socday ayaa waxaa lagu soo saaray warmurtiyeed kaasoo lagu soo bandhigay go'aanadii laga gaaray shirka. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.